Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka nagala socotaanba, halkani waa Birmingham. Shaashadaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waxaa maanta marti inoogu ah Ambassador Saamiye Muuse, ka timi Finland, nagula sugan Birmingham. Saamiye, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, maasha Allah. Ubaxle Mediana waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa aragtidaada waan ku faraxsannahay. Waxaa tahay muwaadinad reer Somaliland, qadiyadda reer Somaliland aad iyo aad uga shaqeysa, iskeedna inta badan iyadu isu dirtaa. Dhowaan waxaad u ololeysay, Saamiya, gabadh reer Finland inay baarlamanka Yurubiyanka u fadhiisato Brussel, iyadoo Finland matalaysana ay ku soo baxday. Gabadhaa way soo baxday. Campaign badanna waa u gasheen adiga iyo intii kaala qayb qaadatayba. Dhowaan waraysi aan kaa qaaday adigoo Finland joogana waxaad sheegtay inay gabadhaasi arrimaha Somaliland insha Allah ay nagala shaqayn doonto. Rajayntii lag baa ka qabtaan effortka aad geliseen inay howlaha inoo taagan waxay nagala qabato?
Wallaahi horta runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan Birmingham aan ila joogo. Haddii aan u gudbo gabadha xildhibaanada, imika markii dee doorashadu ay dhacday, waxay igala soo xidhiidhay iyadoo Brussels joogta. Waxaanay dee aad noogu mahad celisay qaabkii aan ula shaqeynay ee dee weliba aadka u dhowaa. Waxaanay tiri insha Allah dhowaan adigu martiqaad ayay nagu casuubi doontaa anigii tiimkii aad ila shaqaysay, bay tiri, Brussels. Marka runtii xidhiirkuna yani ballamo fara badan baa naga dhexeeyey oo ay ka mid tahay wada shaqeynta qadiyadda Somaliland. Insha Allah intaana dib baan u dhigan doonaa oo waxa weeyaan kama hordhici doono, laakiin rajo weyn baan ka qabnaa.
Insha Allah.
Waa saaxiib cusub oo dee maxaa la dhahdaa, saaxiibkii labaad baan oran karaa oo dee imika muddadii aan Somaliland qadiyadeeda aan ku jiray aan kasbanay oo runtii qadiyaddu aad uga dhaadhacnay, uga dhaadhicinay oo dee ku faraxsan wada shaqeynta Somaliland.
Maasha Allah. Maalintii 18 May xafladeedii way kala qayb gashay, af Soomaalina way ku hadashay, Somalilandna way hambalyeysay. Weliba halkii waxaa ka ballan qaadeen in adinkoo wada socdo Somaliland tegeysaan. Insha Allah way idiin qorshaysan tahay inaad Somaliland tagtaan, soo maha?
Si fiican. Haa, way noo qorshaysan tahay. Iyada keligeed maaha, weliba maayar ku-xigeenka oo insha Allah imika marka fasaxyadan laga soo noqdo dee aan wada kulmi doono oo dee qaabkii waanay la wada socdaan in Somaliland imika ay doorasho gelayso. Marka dee mar walba waxay ku xidhan tahay qaabka annagu Somaliland ahaan aanu dee kala shaqeyno.
Iyadoo la shaqeyno.
Ha.
Waayahay. Waxaad noogu timi Ingiriiska, waxaad ka qayb gashay xafladihii 26-ka Juun ee London.
Sax.
Jaaliyadaha UK, caasimaddii labaad maantaad joogtaa ee Birmingham, Londonna waad soo martay. Siday kuula muuqdeen activityga jaaliyadaha reer Somaliland aad la kulantay?
Wallaahi runtii aad baan ugu farxay. In badan baa waxaan arki jiray miidiada ka daawan jiray qaabka 18 May, qaabka qadiyadda Somaliland hadday xildhibaano noqoto iyo dee sidaad ugu dhaqdhaqaaqdaan munaasabadaha kala duwan aad qabataan. Horta waxay ahaan jirtay dream inaan munaasabad ka mid a munaasabadaha aan ka qayb qaato. Waanan xafladdii 26-ka Juun waan joogay oo safaaradda Somaliland safiirka uu abaabulay iyo jaaliyaddu. Runtii dee waxaa ii soo baxday iyo maanta oo aan Birmingham joogo qadiyadda Somaliland inay idinku weyn tahay oo ay aad yani dadka UK degan ee mar walba ay yihiin number one.
Maasha Allah.
Horena waan u sheegay, indhahaygana waan ku arkay. Yani midnimo ayaa wax walba lagu gaadhaa, midnimaduna way idinka muuqataa markay qadiyadda Somaliland tahay.
Maasha Allah. Markaan kuu mahadnaqaynaa. Saamiya, ma kuu qorshaysan tahay gobollada kale ee UK inaad iyagana indhahaaga kusoo aragto xaaladahooda, mise iminka safarkii waa kugu gabagabo?
Ma imika safarkii waa igu gabagabo. Dee waxaan is idhi horta wuxuu ahaa un booqasho yar 26-ka, marka maadaama caasimadii labaad baan umalayn inay tahay Birmingham.
Waa gartay. Labaad, haa.
Ha, marka waxaan is idhi London iyo Birmingham, soo noqoshada kale insha Allah hadday noqoto dee doorashadii waatan Somaliland imika la gelayo jawgii doorasho iyo qadiyadii ictiraafka labadaaba dee kolley insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa.
Insha Allah. Ugu dambeyn, Ambassador Saamiya, xaalad duruufo adag bay iminka inagu xeeran, iyadoo aynu aqoonsina rajaynayno, cadow badanna iminka uu dhinacyo badan inaga gurayo. Reer Somalilandna doorashooyin bay gelayaan. Adigoo la kaashanaya khibradaada siyaasadeed iyo waayo aragnimo iyo xaaladaha inagu xeeran, maxaad fariin u diraysaa bulshada reer Somaliland?
Horta kow, xaaladahan inagu xeeran waa xaalado mataqaanaa xilliga kala guurka.
Ayaa moogtahay maanta inagu xeeran. Somaliland waxaa laga rabaa midnimo inay waxa mar walba Ee kaga baxdo, yacni qaladaad hore u dhacay in maanta mataqaana laga faa'iideysto ayaa fiican.
Kaga baxdo.
Midnimona wax walba waa lagu gaari karaa, ictiraaf waa lagu gaari karaa, doorashana waa lagu gaari karaa. Waxaa fiicanna dadka weliba anagu diasporadan mar walba aan xooga saaraya waxa weeyaan in diasporadu mar walba activityga dhinaca Somaliland ay xoojiyaan, ay qadiyadu noqoto qadiyad ayaga khuseysa, yani culayska aan la saarin dalka, waayo dalkii wuxuu u baahan yahay difaac.
Waa xaqiiq.
Ha, difaacuna wuxuu ka imaadaa marka dee gudaha iyo dibaddu iskaashadaan. Maaha inaan ka sugno dee Somaliland annagaa u maqan, annagaana afkeedii ku hadlaynaa. Marka kolley diasporada waxaan leeyahay in mataqaana hadday miidiyada tahay in qarannimada sida maanta maasha Allah aad u shaqaysid. Runtii anoo dee in badan kula socday, in badan daawaday, dad badanoo kugu xeeran oo dee barnaamijkaaga daawadana aan arkay. Horena ana aan u wada shaqeynay. Waxaan jeclaan lahaa weliba miidiyada Somaliland in qaabkaad adigu u shaqeynaysid, aad dibadda uga shaqeynaysid, in gudahana ee mataqaanaa u xoojiyaan qadiyadda Somaliland, focuska maanta saaraan, waxyaabaha kale dee minorka ah aan ka fogaano.
Insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Saamiye Muuse, oo nagula sugnayd magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale ayaan kugu leenahay kusoo dhowow caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, waana kaaga mahadnaqayaa waktiga ka aad i siisay inaan waraysiga kaa qaado. Anigana farxad bay ii tahay inaan la kulmo mid ka mid a xubnaha ugu firfircoon jaaliyadaha Somaliland ee dibadaha ee runtii qadiyadda Somaliland aan ka daalin. Aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsantahay Ubaxle Media, aad iyo aad sharaf weyna way tahay inaan maanta waraysi live ah aan u wada qaadano. Aad baad u mahadsantahay.
Daawadayaal, waraysigii Saamiye, Ambasador Saamiye Muuse, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.